Musharax xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Awdal ee Somaliland, kana sharaxan xisbiga Wadani, astaantiisuna ay tahay geed, iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Boorama ee kala ah Mustafa Faarax Qabile iyo Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse ayaa si rasmiya u furtay xafiisyada ololaha ee magaalada Boorama iyo deegaanka Camuud. Munaasabado lagu furayay xafiisyadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ciroole iyo carruurba leh.
Wiil allaylahe aqoon-yahano idheergarado aaminaa tahay Axmed Yaasiin, geesi buur adag irkadaa tahay, wiil abweyniyo abtirsiin goba eebba ka dhasho ayaa laa tahay, geesi buur adag irkadaa tahay, wiil abweyniyo abtirsiin goba eebba ka dhasho ayaa laa tahay. Ogow maantana xilka adigu abkaayoo dhani ku igmadayo.
Intaasi kadibna wafdiga uu hogaaminayo musharax xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan ayaa gaadhay Ool Baki oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ka qabsoontay munaasabad lagu taageerayo musharax xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Awdal ee Somaliland iyo musharax xildhibaan Axmed Faarax Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Baki. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano, qurbajoog, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha. Ugu horraynba waxaa hadalka ibafuray guddoomiyaha deegaanka Ool Baki. Intaasi kadibna waxaa hadalka ka daba qaatay aqoon-yahanka qurbajoogga ah iyo haween, waxayna tilmaameen.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee ka kooban Faarax Nuur ee halkan maanta taagan. Waa yahay Faarax Nuur oo midaysan waa loo baahan yahay inuu Ilaahay sidaa u adkeeyana aad iyo aad baanu jecelnahay.
Hal yastawi aladiina, buu yidhi Ilaahay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Qofka aqoon leh iyo qofka aan aqoon lahayn Ilaahay ma simin. Dee dadkaan dooranaa horta wayna aqoon leeyihiin, waa in ay yihiin dad daacad ku xidhan oo Ilaahay daacaddiisa ku xidhan. Ilaahayna markaasuu kuu kaalmaynaya. Waxa bulshada aad u qabanaysana markaasay kula sinaanaysa, ma garatay? Laakiin haddii ay noqoto qawda maqashii waxna ha u qaban, ummaddu way ka soo daashay. Waxaanan rajaynayaa inamadaas iminka aan dooranayno inay aqoonna leeyihiin, shacabkoogu waxa ay ku doortaanna hadhow ay u qaban doonaan, xag caafimaad, xag waxbarasho, xag midnimo. Waxaanaan idin leehay oon idinku gebagabaynayaa, samow sama nooga yeel.
Xildhibaanka hoose ee maanta degmadan Baki ka sharaxani waa ninka la yidhaaho Axmed Faarax Cabdi Cilmi Bilaal. Waa ninka degmada Baki u sharaxan. Waxa weeyaan degmada Axmed baa leh, Axmed Faarax Cabdi baa leh. Golaha sarena waxa leh labadaa nina aan idiin sheegay xildhibaanada ah baa leh, waa Axmed Yaasiin iyo Cambe. Labadaa nin baa leh, cid kale ma lihin.
Haddii aad example yar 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 soo qaadatid, Maraykanku waxa la yidhaha United States of America waa dawlado isku tegey, adduunyaday hoggaamiyaan. Waxay ku hoggaamiyaan quwaddoodiibaa isku tagtay. Waxaa jira dawlado ka badanoo ka dad badanoo ka dal weyn oo la yidhaha Latin America, oo qolo kastaba gooni ordayso, oo Colombiya, Argentina iyo Brazil iyo Chile iyo Guatemala iyo waa kuwanna way isku tegeen. Tegniintay isku tegeen dadkoogii ayay ku xukumaan kuwan oo ay ku xukumaan adduunyadoo dhan. Reer Faaraxnu hadduu isku tago oo isku wada yimaadaan, waxay yeelanayaan quwadday lahaan jireen oo ah from 1958 Ibraahim Nuur Jaamac ilaa 1968 tii waday ee soo saaraysay.
Reer Faarax Nuur ma kala socdo, ogaada. Reer Faarax Nuur waa mid weeyaan, taladooda waa mid weeyaan. Sidaa laydiin sheegay.
Baarlamanka laba inan baa inoo sharaxan, laba inan oo halka waad aragta way joogaan. Ha, laba inan dee baarlamanka waa labadaa weeyaan. Dowladda hoose ha u qaadanina dowladda hoose inay baarlamanka ka hooseyso. U fiirsada foodka marka maalinta la footaynayo, cidda aad u footaynaysaan intiina halka joogtaa waa inaad qabataan, cidda kale inaga maqan ee deegaankeenna ah na inaad la wada gaadhsiiye weeyaan. Marka ballanteennu waa reer Faarax Nuur mid ah.
Ayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil, waxaan ahay qurbajoog Maraykana. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa horta maanta halkan nabad inoogu keenay deegaankan wanaagsan ee Baki, deegaankan Baki, Baki Ool Baki waxa weeyaan waa deegaankeennii. Waxaan doonaynaa inaan farteenna ugu hiilinno Axmed Yaasiin iyo ninka Maxamed Faarax Cabdi Cambe.
Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay maanta oo ciiddii labaada halkaa Olbaki oo tolkeen joogo, innaguna aan ula nibidnay talo wixii ay rag go'aamiyeen ay dan inay inoo tahay reer Faarax Nuur u garteen ay iyo musharaxyadoodii halkaa maanta keeneen. Marka waxa weeyaan in Ilaahay inamadaan sharaxayna inoo soo saaro, danta iyo hadafka aan leenahayna gaadhno.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay musharaxa golaha deegaanka degmada Baki, Axmed Faarax Cabdi, iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Awdal, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Miigan. Waxaa isaguna hadal ka daba qaatay oo soo afmeeray Cumar Nuur Riyaale oo ah xildhibaanka guud ee golaha guurtida.
Dadka intiisa badan waan isgaranaynaa. Intaanaan isgaranayna waxaan ahay xildhibaanka u sharaxan degmadan Baki inuu ka soo baxo golaha deegaanka. In yaroo naqanuun baan idiin sheegi, idinku badin maayo hadalka. Intaas waxa weeye codka qof kasta oo muwaadin ahoo joogaa halkan wuxuu leeyahay laba cod. Labadiisa cod inuu hubsadaa fiican halka uu calaamadaynayo, uu ka fiirsado si degganna uu u fiirsado. Qofka aan garanaynin uu u sheego, uu yidhaa anuu ma garanayo, halleeyo calaamaday, ciddaa iyo ciddaasaan rabaa.
Waxa weeyaan tolkayow, waxaan idinku mahadnaqaynaa samirka iyo cadceeddaa taagantii, waa jacayl weeyaan. Intaana hoggaaminaysa ee xildhibaan Cumar hawkow ka yahay oo na hoggaaminayaana jacayl bay nagu hoggaaminayaan. Waxa weeyaan tolka waxaan ugu sharaxannahay laba baarlamaanka ah, Cabdikariin Aadan Cambe iyo anigoo Axmed Yaasiin Miigen. Waxaannu aaminsannahay mar haddaannu labadaa ugu sharaxannahay golaha sare iyo waxa weeyaan shan golaha hooseah oo waxa weeyaan degmada Boorama iyo Axmed Faarax Cabdi oo isaguna ah Baki.
Hadalkayga saddex qodob baan ku soo ururinayaaba haddii Alla ka dhigo. Mid reer Faarax Nuur baan leehay, midna waxaan leeyahay reer Baki baan odhanayaa, midna waxaan odhanayaa inamada sharaxan ee xildhibaanada u sharaxan ee tartamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Mid reer Faarax Nuur baan leeyahay. Maantaa la arki doonaa hadduu xoog ahaan jiray iyo hadduu xiliyeel ahaan jiray iyo hadduu beri weyn ahaan jirayba hargaheedii. Midna reer Baki baan odhanayaa. Degaankan Baki la yidhaahdo, sidaa la idinku sheegay, degmada Baki la yidhaahdo inan baa inooga sharaxan. Reer Baki waxaan leeyahay hal cod hadduu idinka xumaado amaad codayn weydaan, inanka degmada Baki ka sharaxan ma soo baxayo. Inamada xildhibaanada musharaxiinta iyo anigoo Cumar Nuur Rayaalo halkii xildhibaankii reer Faarax Nuur halkii ku sarraysa joogana waan isugu darayaa dardaaranku waan ku jiraa. Dhammaanteen dadkanaynu wax ku nahay, inamada xildhibaanada sharaxan iyo aniga marka laga bilaabo ilaa guddoomiyaha tuuladaa jooga Cali Miigane, dadkanaan wax ku nahay ee xilal aynu waxaynu raganimo dadka aan dheer nahay kuraasta uguma fadhino.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Borama.